Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya u wado howlgalka. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in mas'uuliyiinta sarsare ee ciidanka ay joogaan furimaha hore ee dagaalka, balse ay tahay in saraakiisha ciidanka loo daayo hagidda iyo hogaaminta ciidanka si howlgallada u noqdaan kuwa guulaysta oo midho dhala, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Indhaqarshe ayaa waxa uu si gaara walaac uga muujiyey joogista wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee furinta dagaalka, maadaama ay jiraan howlgallo muhiim ah oo ay ahayd in wasiirka uu ka dhaqaajiyo ama si uu dhaqaajiyo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga lagama baahnaa furinta dagaalka, howlo badan oo la rabo ayaa baaqanaya, taasi sax ma aha. Taliyaha xoogga dalka ayaan laga rabin xitaa furinta inuu tago. Furinta rag baa u jooga, taliyo horin baa jooga, taliyo guuto ayaa jooga, ayuu yidhi Jenaraal Indhaqarshe, taliya hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa soo jeediyeen Al-Shabaab si looga adkaado in howsha dagaalka looga dambeeyo saraakiisha deegaanka taqaana oo aysan taliyayaasha kala raacin, oosan taasi ku micneeyey in meeshay ka saarayso inay lumaan kala amar qaadashadii iyo sidoo kale kala sarreyntii. Kamar qaadashadii ayaa meesha ka baxaysa, isku xirnaantii ciidanka ayaa lumaysa, qof walba shaqadiisa loo daayo oo ayaan lagu falagelinayo, hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Indhaqarsho. Hadalka Jenaraal Indhaqarsho ayaa imaanaya iyadoo uun saacado un kadib markii uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka beddel ku sameeyey hoggaanka ciidamada, isagoo taliyaal cusub u magacaabay xilalka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta, iyadoo saraakiishii hore la ceriye lagu eedeeyey xilgudasho la'aan. Sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli furimaha hore ee dagaalka laga soo werinayo in mararka qaar ay mas'uuliyiinta ciidanka bixiyaan amarro iskhilaafsan, kuwaasi oo mararka qaar ciidanka dhexdooda amase dhexda ka gelisa halis laga baaqsan karay. Isku soo wada duub oo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa xilligaani dardar xoogan ku socda, iyadoo madaxweynuhu uu xarun oga dhistay soo afmeerista wejigan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si looga gudbo amase si loogu gudbo wejiga xiga oo ay ka qayb noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska ee safka hore loo yaqaano. Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana in saraakiisha iyo weliba siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo weliba senataro ay booqanayeen jiidaha dagaalka, halkaasi oo qaarkoodba ay ku dhaawacmeen halka qaar kalena ay ku dhinteen. Magaalada lagu magacaabo Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxaa ku dhintay laba xildhibaan oo midna golaha deegaanka Dhuusamareeb yahay, halka kan kalena uu yahay xildhibaan heer maamul goboleed ee isteedka Galmudug. Sidoo kale halka lagu magacaabo Laasgacamey oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ku dhaawacmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senatar Cabdi Xasan Cawaale Khaydiid iyo weliba xildhibaan Dhabancad oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabduqaadir Bareymile, Somaali TV, Muqdisho.